Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya bangiyada Islaamku sida ay u
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahadnaqaya telefishinka qaranka Somaliland. Meherada magaceeda waxaa la dhahdaa Udugsoor Perfumes and Cosmetics. Waxaan keenaa cadarada iyo sida herbal cosmeticyada, iskaraabada, waxyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah iminka shaambogan oo kale, wuxuu ka samaysan yahay toon. Tan waa conditionkiisi, waa nafaqadii, waxyaabaha noo gaarka weeyaan, annaga dadka noo gaarka. Kuwan oo kale iyaguna waa items kale ka duwan, waana iyagii un. Waa kuwa waxaa la dhahdaa keratin, waa shaamboogii. Tan waa nafaqadiisii, waana waxyaabahan dadka kaga duwan anoo keeno. Tan iyadu waa toon oo iyaduna waa conditioner gaara, iyaduna waa nafaqo. Kuwan oo kale iyagu waa la mid, laakiin geed ahaan bay uga duwan. Waa geedka arganka la dhahdo, waana shaamboogiisii. Tanna waa nafaqadii, iyaduna waa marka shaambooga magaalada lagu marinaya, waana in waxyaabahan dadka anagu gaarka uga nahay. Waxaa kaloon keenaa gariimadan madaxa fatikada ah oo aad ugu fiican timaha. Iyaguna waxay leeyihiin midabo kala duwan, markay daadanayaan oo kale, si aan daandarka kale go'ayaan oo kale, waana waxaas. Kuwan oo kale waxa weeye iyaguna maqribidii, waa nafaqadii weeye, waa baadka maqribi lagu meedho, waxa weeye waa maqribidii, waa Morocco soap, Morocco soap weeye. Waxyaabaha iyaguna dadka kaga duwan weeyaan, waana baadka, waa waxyaaba lagu meedho weeyaan, waa bahal aad u fiican. Iyaguna waxay leeyihiin midabo kala duwan. Taas waa malab bay ahayd. Tan oo kale iyana waa qumbe ama afakaadhada kale, qumbadii weeye. Iyadoo afakaadhana way jirtaa.
Halkee loo isticmaalaa dhirtan?
Waxaa loo isticmaalaa bathing, waa jirka waa lagu maydhaa.
Skin, jirka oo dhan?
Ah, jirka oo dhan ee lagu wada maydhaa.
Wax saameyna ama activity jirka wax?
Wax saameyn waxba toona male. Waa smoothing, qofka wax ka dhigaysaa, smoothing bay ka dhigaysaa, aad bay fiicanta. Kuwan oo kale iyaguna waa scrubadii wejiga, kambanigu ka samaysan yihiin, waana aad bay u fiican yihiin. Kuwan oo kale waxaa marsaa dadka dhidid kale, qofku maarata markuu dhidid oo kale waa sistafka weeye, waa bahalaha dhidid iyo iyadoo kale oo noocyo kala duwanna way leeyihiin. Kan kale waa strawberrygiisii, wuu ka duwan yahay. Kan kale waa fruitkiisii, waxyaabaha aadka lagu jecel kamid yihiin iyaguna. Tan oo kale waa caanihii oo iyaguna qurux leh oo wejiga la marinayo. Kuwan oo kalena waa gariimadii madaxa maaragtaan. Cadaradii oo kale keena. Kuwan oo kale iyagana waanu keenaa, waa hanfurashadii weeye, iyaguna saas oo kale weeye.
Inta ayna tusa waa dhirtii herbalka jirka loo isticmaalayay.
Inta herbalkii weeye.
Ma jiraan dhir dalka gudaheeda, dharka gudihiisa lagu sameeyo oo isticmaashaan?
May, wax halkan gudihiisa lagu sameeyaa ma isticmaalo. Waxyaabaha dad ugu soo sameeyeen weeye, laakiin waana herbal, wax whitening ma laha.
Sax. Cadaradaad haysaan ama waxyaalaha uduga ay
Cadaradoo kale wax kaga duwanayay dadka kuwan oo kale. Kuwan oo kale waa True Love, waa cadar aad u udgoon oo dumar ah, waana kan oo kale. Kuwa kale kalena way jiraan. Waa cadaradan oo kale, iyaguna waa cadar aad u wanaagsan. Kuwan oo kale iyagana waan keenaa. Kuwa tintoo kale iyagana way ka duwan yihiin.
Dhammaan waxaad iibsaan wax dalkeena gudaheeda ka soo baxaa ma jiraan miya?
May, waxaan iibinaa wax ka jira wax ka soo baxay wax jira gudaheena, sida waxay wadankeena isaga waa local.
Si fiican.
Labadaa shay baa waxaa wadankeena lagu sameeya ka iibinaa. Wax kale, waxyaabo kale oo kala duwan, sida spray, kan waa spray oo kale. Meesha kana kale waa spray, iyaguna waa spray. Customer waxaan leenahay, customer
Kaa kor qaad.
Waxaa kaloo noo jeednaa customerkayga qiimaha iyo qaayaha badan leh inay nagu soo boqdaan goobteeda. Waxaan haynaa alaabooyin kala duwan oo fara badan. Intan maha, waxyaaba badan oo kaloo cusub soo socdaa jira. Marka ayagana waxaan leenahay soo dhawaada, caawiyo biro soo dhawaada, aad baynu soo dhaweynaa.
Waxyaalaha inii qorshaysan ama idiin soo socdo keenad keenta u samayn jirtaa?
Kulle ganacsigu si uu qorshe ma waayo. Waagi beri wax baa la qorsheeya, marka kulle qorshayaasha dambana wax ku jireenaa wax ka duwan aan keeno haddii la yidhaahdo uma dalkaadaan ama dibadda hadaan. Marka waxaan leenahay customerka soo dhawaada.
Okay, iminka intan aad kaga duwan tihiin meheradaha kale miyaa kaga duwan tihiin idinkoo kaliya haya mise waa laynila hayaa?
Annagaa supply garana kaga duwan dadka.
Ah, idinkun baa hayaa.
Haa, annaga.
Okay, maxay kale uga faa'iidaysanaysaa halkan inaad uga faa'iidaysataa jecesha?
Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa, waxaan mahad celinayaa TV-ga qaranka. Ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo ah TV-ga keliya u adeega bulshada iyo ganacsatada iyo dadka danyartaaba. Waxaa kaloo dadka kale ugu dhiirigelinayaa dadka ganacsatada oo kale inay iyaguna keenaan sidoo kale waxaan dadka effective aan u lahayn, wax dhibaan lahayn oo herbal. Aniga waxaan keenaa shay waa shay herbal. Marka dadka waxaan ugu boorinaynaa ganacsatada in iyaguna sidoo kale keenaan dad wax herbal oo aan dadka waxba yeelahayn. Aad u mahadsantihi.